Mahad iskale Allah subxaana watacaala suuro geliyey inaynu caawa qabsoonto xafladan eenu ugu sagootiyeyno walaalkeen oo ah run ahaantii qof inagu qaaliya, mudanna in aynu run ahaantii haddaynu dhallinyaro nahay aynu ku dayano. Cabdiqani anigu waxaan ahaa maalintuu askarinimada ku biirayey dadkii lahaa "War Cabdiqani uu ka joog," isagoo run ahaantii ah arday jaamacadeed, haddana jaamacaddiisii dhammaystay, bilaabayna jaamacad labaad. Micnaheedu ma aha haddii aynu arday, micnaheedu ma aha hadduu qofku uu ku biiro askarinimo in uu waxbarashadii iyo noloshii ka haray. Run ahaantii askarigu qiimo badan buu inoogu fadhiyaa. Waa waxaa keliya ay dalalku ku horumari karaan waa ciidanka. Waxaan leeyahay walaalkay, waa kugu, maxaan dhahaa, anaguna waa kugu bogaadinaynaa, horumarka halkaa ka sii wad. De haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Sanaag iyo dhalinyarada gobolka Puntlandba, dee waxaan ku leenahay anaguna inaad hormuud noo noqotid, tusaale wanaagsan noo noqotid. Anigu ahaan, anoo ku hadlaya afka jaamacadda ardayda ummadda Soomaaliyeed, annaga waxay noo tahay maanta in aanu nahno, in aan maanta uu noo yimaado qiimo weyn bay noogu fadhidaa, maadaama aanu ku hadleyno dee marka la eego jaamacaddii ummadda Soomaaliya ardaydii ka mid ahayd oo dee soomaalinimadaas aanu si iskugu soo bashbahnino. Micnaheedu maaha dadku inaanay Soomaali ahayn, laakiin arday ka ahaan jaamacadda ummadda Soomaaliyeed annagu aad baan ugu faraxsannahay, ka Sanaag ahaan aad bay ugu faraxsan yihiin in uu Jenaraal Takar oo caawa halka aanu ku sagotino. Waxaanu ku leenahay walaal, meel kasta aad tagtid Ilaahay kugu nabadgeli. Waxaanu ku leenahay adoo nabad lah soo noqo, noo soo noqnoqaanu ku leenahay adigoo intan xil kasii sarreeya haya. Waxaan kaga baxayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.